Ku uri waxa ciidankii waxa la soo hadlay taliyihii ciidanka Cabdalle, waa lala soo hadla. Cabdalla aroortii iska xaadiriyey, waxqabadkiisii buu kasoo sheekeeyey. Wasiirkeena alla hadaayo wuxuu iska xaadiriyey madaxtooyadii. Maxaad soo xalisun maray meeshiiba sawta saasa oo dee furin muusika ka tumay nigigigi.
Xidigta Jarmalku waxay soo dhigtay muuqaal iyadoo live ku jirta. Qaabka ay u hadlayso, siday u xujilayso, siday u hadlayso, dumar fara badan ayay dhaantaa. Horta inka gabadhaa saddex shayna waa ku taageersanay, saddex shayna waa ku dhaliilaya. Inta aanan ka hadal muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, waxaad nagu sharaftaa like-ta iyo subscribe-ta. Aad baad umahadsantahay. Wixii fikirkaaguna waa qaybta commentiga. Gabadhaa saddexda shay aan ku taageersanay iyo saddexda shay aan ku diidanay. Saddex shay aan ku diidanay waxaan horeysiinayaa saddexda shay aan ku taageersanay. Gabadhaasi waxaan ku taageersan yahay reerkeeda horta nafteeda u huri karto. Waxba baqbaq iyo waxaan yaan loola iman inay reerkeeda nafteeda u huri kartaan, taa aaminsanay. Shayga labadan gabadha aaminsanay waxa weeyaan in gabadhaasi ay tahay gabadh qadiyad leh, han leh, hadalkeedu cad yahay. Shayga saddexaadan gabadhaa ku taageersanay waxa weeyaan, oo iyada aada ugu taageersanay waxa weeyaan, inay tahay gabadhan gabadh dadkeeda iyo dalkeeda uga timid dal shisheeye si ay dadkeeda ula dareen noqoto. Taasaan horta ku bogaadinaya. Saddexda shay aan ku dhaliilayaa waxa weeyaan: kow, inay waxyaabaha ay ku hadlayso ay yihiin waxyaaba iyada nafteeda mar walba kusoo noqonaya. Hadalkaad ku hadlayso iyo kelmadda dadka kula hadlayso weliga Allah ayaanay noqon mid adiga kugu soo noqoto wax yeela kuu keenta. Shayga labaadaan ku dhaliilaya waxa weeyaan inay iyadu dagaal huriso, sababtoo ah qof hadduu dumarku dagaal hadday huriyaan, in qofi u dhinta mooyaane qofi naftiisa uma dayn karo. Oo macnihii dagaal ay dumari huriyaan in qofi u dhinta mooyaane dagaalkaasi si nabada kuma dhammaado. Shayga saddexaadan ku dhaliilaya waxa weeyaan gabadhaas qabiilkeeda iyo reerkeeda marka laga imaado, dhaliisha xukuumadda usoo jeedinaysa laga imaado, waxyaabaha ay ku dhaliilaysa dadkeeda ayaa ah qoriga qaata. Taasaana iyadana ku dhaliilaya oo aan leeyahay qoriga dadkaaga u dhiibayso waxa kaaga fiican adoo dadkaaga lacag siiya oo ku dhaa waxaa inoo qabta. Laakiin haddaad dadkaaga maanta qori u dhiibto oo tiraahda wax gumaada ama wax suuqa oo wax ayaan daro adiga kuwa ayaan daro waxyaabaha adiga kuwaa weeyaan. Bal hadalkeeda siday u hadlayso, aniga muuqaalkeeda aada ula tacajabay iyo siday u hadlaysay muuqaalkii hore aan kuu soo gudbiyey ee xidigta Jarmalka ee inta yara ugu horreysa ah. Bal waxaad ila daawataa in yaroo kooban iyadoo hadlaysa oo qaraaxaysanayso, live ku jirta, hadalkeeda ila dhegeyso.
Waa taliyihii ciidanka alla jecliya. Miyaan maqashaa? Maqashaa maxay? Sooniga nabadda soo dhex dhiga ee soo dhameeye, soo saxeexee, odayaashii ay saxeex dee furin laa tumay, furin le furin laa tumay, nigigigigigigi nigigigigigi. Way ii soo duubeen inamadii aan diray, inamadii aan diray way ii soo duubeen, way ii soo duubeen inamadii aan diray. Dee debdemis ragga xuday suduuda hayaale Somaliland, ragga sugay xuduuda hayaale Somaliland, ragga sugay xuduuda hayaale. Waxaan ku uri waxa ciidankii waxa la soo hadlay taliyihii ciidanka Cabdalle, waa lala soo hadla. Cabdalla aroortii iska xaadiriyey, waxqabadkiisii buu kasoo sheekeeyey. Wasiirkeena alla hadaayo wuxuu iska xaadiriyey madaxtooyadii. Maxaad soo xalisun maray meeshiiba sawta saasa oo dee furin muusika ka tumay nigigigigigi sawkanun bay yidhaaheen ciidankii aanu soo jiidnay 11 ninoo beeshii Ciisa iyo laba dhaawacoo beeshii Gadabuursiya sawnagan wadnaa, 11 Ciisa oy ka haaday iyo laba dhaawacoo beeshii Gadabuursiya sawnagan sawkan dee la kala jiitay. Haye, hor reerkiiaan dhegta wax ugu sheegay ma 11 baa ayaa la waayay? Haa, 11 baa dhulka yaala. Cabdallow fikra wasiirkaygii, odayaashii Gadabuursi maya intuuna saa odhanin. Maalinnimadii waxa waraysi galay al suldaankayga jeclaya, berigii ololahan isla soconay, Suldaan Ayaanle.
Berigii ololaha ayaan arka Suldaan Ayaan ayaa soo galay khadka. Wasiirkiina wuu soo dhameeyey. Baryahan beesha Ciise Musahay waxaan kuuri ol khatar way bilaabeen xaaladda. Ayaan la ciyaarta soo galay, ayaan la ciyaarta soo galay suldaankeena. Markaasuu yiri, beesha Gadabuursi way kibirsan yihiin, annagayba dhulkayagiiba geelayagaa daaqa Saylac, hoolug haya daaqa oo maxay ahaytay meel kasta daaqa, annagaaba dhulkan iska lahayn oo annagaaba sidan ahayn. Wuu iskala gooyey suldaankeeniina. Allah daayey suldaankeeni. Falanqada siyaasiyiinta Somaliland iyo salaadiinta Somaliland baa la yidhaha, falanqada siyaasiyiinta iyo salaadiinta Somaliland. Markaasuu Maxamed Cali maxaa dhigay buuri, muu gobolkiisii tago? Suldaankii wuu soo bixiyey madaxweyne ku-xigeenkii. Inaa lillahi. War suldaan ayaan le, miyaad waxambaysid suldaan? Suldaan kugu maala, miyaad waxambaysid? Wuxun baad u sheegtay, miyaad waxambaysid suldaan? Suldaankii wuu soo amba bixiyey. Maxamed Cali iyo wasiirada ka soo jeeda beelaha galbeedku miyay Hargeysa ka dareeraan oo dhulkooga miyay nabad ka soo dhigtaan? Iminka suldaankaasi aniga sida ii muuqato, wallaahi markaan daacad u soo noqdo aan ka imaado falanqada, waa runtii been muu sheegay, wuxun buu u sheegay. Hadalka dhabtiihi dee isma qariyo. Wuxun buu u sheegay, maxaa Hargeysa ka qabanaysa muu ku yidhi? Horta amaa tagtiin dhulkiinii. Aan ku soo noqono falanqada siyaasadda. Wuxuu ku yidhi, maa tagtiin dhulkiinii oo Hargeysa miyaanay madaxtooyadii ahayn talo? Wasiirkii dabdamiska iyo wasiirkii dhagaxyada, wasiirka kale macdantana dhagaxyadaanu leenahay, wasiirka dhagaxyada, wasiirka dhagaxyada iyo wasiirka safaaradahaanu leenahay, arrimaha dibadda, safaaradaha, wasiirka safaaradaha iyo wasiirkii dhagaxda iyo wasiirkii biyaha isku dar. Wasiirkii idaacaduhu waa kiis casilay, waa kiis casilay. Wasiirkii idaacaduhu wuu is casilay. Saddexdii wasiir oo yaaban ayuu madaxweyne ku-xigeenku markaa, madaxweyne ku-xigeenku xaq buu ku taagnaayo wadanka, dee madaxweynaha maqnaayo, dee isagu madaxweynu kasii ahaa wadanka. Annagoo reerkan reerka ugu waxaanu nahay nasiibka daran. Wasiirka dhagaxyada, macdantu ilan waa dhagaxaane, wasiirka dhagaxyada, wasiirka biyaha, booyaduhu bilan biyeynayay, wasiirka booyadaha, wasiirka dhagaxyada, wasiirka safaaradaha. Adigu saddexdii wasiir buu ku yiri Suldaan Ayaanle, iska ambabaxa, shandadihiina qaata, gobolkiini taga, nabad ka dhigta. Waa wasiir wuu u sheegay. Maxay tahay suldaankeenii Ayaanle? Waa suldaan yaroo qurux badan, suldaanka yaroo qurux badan. Haddaanan gaboobin suldaanka igu daraa.